Jaamacadda Muqdisho oo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee xarumahooda koowaad ay ku yaalaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa maanta daah furtay ololaha toddobaadka dhaqanka oo jaamacaddu ay sanad kasta u qabato ardayda cusub ee kusoo biiraysa. Maxamed Axmed Yuulka ayaa inooga qayb gala, warbixintana inooga diyaariyey.
Boqolaal arday oo soo idleysatay dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana doonayay inay bilowdaan heerkooda koowaad ee waxbarashada jaamacadda, ayaa waxaa maanta u bilowday asbuucii ay ku baran lahaayeen nidaamyada iyo dhaqamada Jaamacadda Muqdisho oo ay ku biireen. Waxaana si rasmiya u daahfuray islamarkaana khudbad soo dhaweyn ah u jeediyey ardayda Doctor Cali Daahir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho.
Iskoolka waxaan ogeyn waxaa la dhigan jiray subxii hal saac algalaa ama hal saac bar, 6 saac waa la kala tagaa, waa la kala tagaa, soo ma? Jaamacad saas maaha. Waxaa loo baahay habeenii maalin inaad diyaar tahay. Waxaa la qaadanaa dhowr iyo 20 saac wiigii. Waxaa loo baahaya maktabad inaad gashid. Maktabaddan fiiriya, dhinaciina hadda fiiriya, maktabad weyn waaye. Meel kastoo jaamacadda ay degan tahay oo xarun ku yaallo, waxaa ku yaallo maktabada ku taalo. Waxaa loo baahaya waqtigaaga inuu galo galaas, maktabad, lab inuu dhexeeyaa loo baahan yahay, akhris. Marka waqtigaaga inuu isbeddelaa, mas-uuliyaddu waa isbeddeshay. Maxaa isbeddelay? Muuqaalkaaga waa isbeddelay, wax soo saarkaaga waa isbeddelay. Maxaa isbeddelay? Waqtigaaga waa isbeddelay. Bacda salaat alfajri ama ka hor waa inaad 10 saac kacdaa, ilaa maxaa lagaga baahan yahay? Akhris badan. Marka waqtigiina waa isbeddelaa. Waqti maxaa ku dhacay? Isbeddel. Muuqaalkaagii isbeddel, wax soo saarkaagii isbeddel, mas-uuliyaddii isbeddel. Qof wax qoranay mala malna. Marka waad dareemi doontaan marka maalmaha soo socdo. Sidoo kale wax isbeddelaa waxa loo yaqaano manhajkii, qaabkii wax loo baranaya, manhajkii. Waxaa la baranaya waagii hore wax guud, hadda waxaa la baranaya wax khaasa la baranaya.
Muddada uu socdo barnaamijkan ardayda loogu indhafurayo qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ay ku cusub yihiin ayaa waxaa u diyaarsan macalimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi, iyadoona kulankii maanta diiradda lagu saaray bilowga Jaamacadda Muqdisho iyo sida ay ku timid aas-aaskeeda. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca cilaaqaadka Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xuseen Ciise oo loo yaqaano Doctor Liibaan, ayaa ardayda u sharaxaya.
Jaamacadda Muqdisho dufcadii 22aad, waxaan idin leeyahay hambalyo idinka, waalidkiin iyo in dad kasta oo jeceshihiin. Waxaa la aasaasay bilowgeeda, fikradda waxay bilaabatay 1993dii, in la aruuriyo manhaj, in la aruuriyo, in laga fakaro bal ummaddan jaamacad ha loo sameeyo. Waxayna ka timi markii jaamacaddii ummadda dalka uu lahaa, Somali National University, ee burburtay oo ay noqotay wax raad ah oo dadkeedu kala yaaceen oo magaaladii wax ku haray aysan jirin. Markaas ayaa dadkii ardadii dugsiga sare markaa ka soo baxay iyo kuwa dugsiga dhexe ee dhexda u maraayo, kuwa yacni waxyaalahaas oo dhan ayaa meel ay u ciirsadaan aysan jirin. Yaa la yidhi, war jaamacad ummad tacliin sare la'aan ma ahaanayso. Dagaalkan maanta socda waxaa asaas ka ah jahli. Hadday jahliga uu dhammaadana, hoggaan baa loo baahan yahay. Hoggaankana waxaa sameeya jaamacadaha. Jaamacad la'aan ma aha. Ha la bilaabo, ha la sameeyo. Fikirkii waa la bilaabay. Iyadoo la bilaabay, guryo yar la isku dayay in la kareeyo. Waxaa dhacday guryihii iyo wixii inay bililiqo ku dhacday. Haddana dagaalkii 4 biloodka iyo waxaa la galay dagaalkii aadka u qaraaraa, waa la sugay. Adiga kolkii waxaa yacni Ilaahay qadaray 97dii 22kii Sebtembar in albaabada Jaamacadda Muqdisho oo fikrad intaasoo ahayd in loo furo. Waxaa lagu bilaabay iskuulkii Maxamuud Axmed Cali oo ahaa ninka tacliinta Soomaaliyeed aabbaha u ahaa, ka shaqeeya iskuulkii loogu magac daray ee dugsiga sare ahaa, in lagu bilaabo koow oo la dayactiro lagu bilaabo, ardadii ugu horraysana ay bilaabaan. Marka uu jaamacaddu socotay muddo hal simister camal, jaamacaddii waa lagu habsaday, waa lagu habsaday. Ma taqaanaa, wakhtigaas waxaa jiri jiray Yacni hogaamiye kooxeed kala duwan oo xaafad xaafad ayaa magaalada loo haystay. Waxaa dhacaysa xaafaddii nuskeed waxaa haysta hogaamiye hebel, dhinaca kale markaad u tallaawdo haddana hogaamiye kalaa haysta. Waxa magaalada saas ayaa lagu kala socday. Haddaad imaanayso waa inaad hogaamiyahaas iyo sida magaalada Muqdisho khad cagaaran ayaa dhex yaallay oo u kala qaybiyey waqooyi iyo galbeed sida la dhaho, laakiin waxa waa bari iyo mataqaanaa waqooyi iyo koonfur sida la yidhaahdo, laakiin dhinaca kale way marka juqraafi ahaan loo fiiriyo oo laba dhinac, laba awoodood ay kala haysteen, laba isbahayse ay kala haysteen. Marka markay arrinta sidaas ay noqotay, Jaamacadda Muqdisho waxaa la isku dayey dad fara badan inay yidhaahdaan ma carruurtii meeshay ku baranaysay ayaa qolo Mooryaana maanta qabsanaysaa, waa inaan dagaalannaa, annagana tignika aan keennaa. Jaamacaddu way diiday, waxay tidhi annaga ma rabno dhiig in lagu daadiyo tacliin iyo meel lagu hayo ma la rabo, iyadoo jaamacaddu markaas yacni ay jireen ilaalo fara badan oo xoog badan iyo hub markaas, leanna haddaan markaas is ilaalin ma jirin. Wamaca daalika dadkii xataa jaamacadda u ahaa, dadkii waardiyeynayay, waxaa la yidhi maya, waxba ha samaynina.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.